Wax ka ogow toddoba jilaa oo ka tirsan shabakadda Indiya oo magacyadoodu bedelay ka hor inta aysan noqon caan. Saaxiibayaal, muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, soo dhowaada. Balse intaan u guda gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidhiin asxaabteena sida joogtada inoogu xiran iyo asxaabteena cusub intaba, soo dhowaada. Qaar badan oo ka mid ah xidigaha shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya ayaa magacyadii ay lahaan jireen iska beddelay ka hor inta aysan noqonin caan. Dhammaantood waxay magacyo kale samaysteen markii isku dayeen in ay ku soo biiraan xirfadda jilitaanka amaba aysan ka soo muuqanin filmadoodii ugu horeeyey. Qaarkood sababta ay u qaateen go'aankaas waa in markaasi magacyadooda dhabta ah aysan ku wanaagsanayn caannimada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, haddaba liiska toddoba jilaa oo ka tirsan shabakadda Bollywoodka Indiya oo beddelay magacyadooda ka hor inta aysan xidigo waaweyn noqon. Haddaba waa kay jilaaga toddobaad? Waxaa lagu magacaabaa Tiger Shroff. Dabcan magaciisu wuxuu u qurux badan yahay sida uu jirkiisu u qurux badan yahay, laakiin ma aha kii saxda ahaa. Tiger Shroff waxaa markii hore la odhan jiray Jai Hemant Shroff. Hadda waa 33 sano jir, wuxuuna ka mid yahay jilaayaasha ugu mustaqbalka fiican shabakadda aflaamta Bollywoodka Indiya, waxaana dhalay jilaaga caanka ee markaasi lagu magacaabo Jackie Shroff. Jilaaga lixaad, tani waxaa lagu magacaabaa Shilpa Shetty. Shilpa waxay ku jirtaa tariishooyinka Bollywoodka ee looga dambeyn jiray 90-aadkii. Qoobka ciyaarka filmo badan ayayna markaasi ka soo muuqatay ilaa markii xirfadeeda bilowday. Laakiin weligaa ma isweydiisay, daawadow, in magacan aad ku taqaanid uu yahay kii saxda ahaa ee lahaan jirtay? Horey waxaa la odhan jiray Ashwini Shetty, balse way iska beddeshay markii xidig noqotay atariishadan caanka ee Shilpa lagu magacaabo. Tani waxaa lagu magacaabaa atariishada Rekha. Atariishadan quruxda badan ee muddada dheer soo haysatay Bollywoodka waxay lahayd magac kale inta aysan caan bixin. Waxaa la odhan jiray Bhanurekha Ganesan. Magacaas wuxuu isu beddelay Rekha ilaa heer dadka inta badan aysan aqoonin xitaa waxa loogu daro. Jilaaga afraad, kani waxaa lagu magacaabaa Hrithik Roshan. Dad farakutiris ah ayaa og in magaca uu atoorahan ku naaloonayo uusan ahayn kii saxda ahaa ee uu lahaa jilaagan inta uusan ku biirin filimada. Markii hore waxaa la odhan jiray Hrithik Nagrath, laakiin wuxuu u beddelay Hrithik Roshan. Dabcan waxay ujeeddadu ahayd in uu samaysto magac fudud oo carabka taageerayaashu uu si sahlan u qaban karo. Inkastoo uu Bollywoodka ku soo biiray sanadkii 2000, wuxuu ka magac weyn yahay jilaayaal uga soo horeeyey oo ku soo jiray ilaa 1990-meeyadii. Jilaaga saddexaad, kani waxaa lagu magacaabaa Salman Khan. Salmaan markii sawirkiisa la arko ama magaciisa la maqlo, inta badan dadka daneeya filimada ee caalamka way wada yaqaanaan, balse magacaasi ma aha kii dhabta ahaa ee uu ku soo barbaaray. Magaciisa runta ah ee la odhan jiray inta uusan xirfadda filimada ku soo biirin waa Cabdulrashiid Saalim Salman Khan. Markii xiddiga noqonayey wuxuu magaciisa ku soo koobay qaybta ugu dambaysa ee ah Salman Khan, kaas ayaana aad ugu caanbaxay. Hadda waa atooraha lagu tilmaamo in uu ka mid yahay shakhsiyaadka gacanta ku haya shabakadda aflaamta Bollywoodka Indiya. Jilaaga labaad, kani waa Akshay Kumar. Kumaar oo loo yaqaano ciyaaryahanka Bollywoodka wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ugu magac weyn shirkaddan uguna saameynta badan, laakiin markii uu bilaabayay xirfaddan wuxuu ka tanaasulay magaciisa dhabta ahaa ee la odhan jiray waagii hore Rajiv Hari Om Bhatia. Atoorahan waxay Soomaalida aad ugu garan og yihiin magaca Master Bond, kaasoo ku matalayay mid ka mid ah filmadii uu ku soo caanbaxay. Akshay wuxuu ku jiraa liiska 10-ka jilaa ee ugu horeeya adduunka ee lacagta ugu badan ku qaata jilitaanka filimada. Haddaba waa kee jilaaga koowaad aad isleedahay, daawadow? Kani waxaa lagu magacaabaa Amitabh Bachchan. Jilaaga rugcadaaga ah waxay Soomaalida u yaqaanaan Cali Dheere, laakiin magacuu Bollywoodka ku galay aadna loogu yaqaano caalamka oo dhan waa Amitabh Bachchan. Balse weligaa ma maqashay, daawadow, in magaciisa dhabta ah uu yahay Inqulaab Srivastava, kaas oo loogu yeeri jiray inta uusan atooraha noqon ka hor? Amitabh hadda waa 80 sano jir, wuxuuna magac weyn ku leeyahay xirfadda jilitaanka Hindiya, isagoo ka soo muuqday filmo aad u badan intii u dhexaysay.
1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii wuxuu ahaan jiray jilaaga ugu saameynta badan shabakadda Bollywoodka Indiya marka loo eego. Haddaba daawadayaal, kuwani waxay ahaayeen toddoba jilaa oo ka tirsan shabakadda aflaamta Indiya Bollywoodka oo magacyadoodu bedelay ka hor inta aysan noqon caan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii aragtiyaa nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.